Sid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Meesha waxaa rabaa odaga Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, ku sawiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa Cabdibilayaasha ay xijaabada u diraysay maa Shabaab ku xorays, iyagaa ajar iyo xasanaad kaaga socdaa. Xinta Cabdibile xijaab loo dirayo lagu raadinayo kufurta hooyada wase. Gabadhan dhashiika iyo qoryaha yarka daciifkaaba kaala hadashoo ku tiri usiladaa timaadoo lagu dhufanaa. Anigaa Wisil jooga baana usoo socotaa, waa ogahay inaa imaanaysid. Suug laba dhuumoodaasaa kuu saaraynaa. Nahnah, naclad baa hooyadaa dhashay. Haddaan la dhihin lafahaani ma lafa ka shiidaa mise waa qof bili-aadmiya, haddaan la dhihin baa ku maradaa ku jira naaga kuma jirto dadka.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Ninkii Sayid Cali ahaa in xabsiga dhexe qaab looga soo saaro la sameeyey oo la leeyahay ha la keeno, waa xanuunsan yahay, cusbitaalka ha la keeno. Haatan Sayid Cali oo xabsigii dhexe laga soo saaray oo cusbitaalkii la keenay oo cusbitaalkii jiifa, faleenbuu ku xiran yahay. Cajaa'ib yaabkiisuu leeyahay. Gabadhaani afkay furatay Xasan Sheikh. Ilaahay amarkii, waxaan maqli jirnay xilligii Farmaajo, muxuu ahaa, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax," rag baa u dhaaran jiray. Haatan Xasan Sheikh warnima gabdhihii baa laga celcelin laayay. Bal meeshaan waxaynu ku hormaraynaa Sayid Cali tiisa iigu kaadiya, anaa yaab idiin hayee. Bal meeshaan la eeg.
Meesha waxaa rabaa odaga Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, ku sawiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa Cabdibilayaasha ay xijaabada u diraysay maa Shabaab ku xorays, iyagaa ajar iyo xasanaad kaaga socdaa. Xinta Cabdibile xijaab loo dirayo lagu raadinayo kufurta hooyadaa wase. Gabadhan dhashiika iyo qoryaha yarka daciifkaaba kaala hadashoo ku tiri usiladaa timaadoo lagu dhufanaa. Anigaa Wisil jooga baana usoo socotaa, waa ogahay inaa imaanaysid. Suug laba dhuumoodaasaa kuu saaraynaa. Nahnah, naclad baa hooyadaa dhashay. Haddaan la dhihin lafahaani ma lafa ka shiidaa mise waa qof bili-aadmiya, haddaan la dhihin baa ku maradaa ku jira naaga kuma jirto dadka.
Waxaa la yaab leh madaxweyne Xasan Sheikh gabdhaha laga celcelin layahay. Waxaan maqli jiray, "Aabbow, kan yar iga celi, aan kan weyn dile." War madaxweynihii, macnaha Macalin Mahdi waa dhaafteen, madaxweynihii baa dalaq u tirahdeen Wisil waa imaanaysaa, Macnaha waa og yihiin gabdhahan hanjabayaa inuusan imaanayn Macalin Mahdi, laakiin Macalin Mahdi hadda ma aqaan maquruumaa la shaqeeya, tii kaleba Wisil bay ka hadlaysay. Halkaasaa inta lagu soo dhagay dalaq, waxaa la arkay tiyo meeshii fadhida, fadhi xun ahayd, fadhi xun, jeelkii fadhi xun ahaa, saldhiggii fadhi xun ahaa, saa u fadhida oo sawir bilaa qaaba laga qaaday. Gabadhan Roy filter baa ku saaran, walaalay wejigaaga waa qurux, alla gabdhaha Soomaaliya qurux badanaa baa la leeyahay. Haddaadan rabin inaad rooti gubtay u ekaatid, afkaaga wax ku lahaa oo walaalay aamus. Gabdhihii Soomaaliyeed waxa laga kari la'yahay, ilma arayaalow iska aamusa inta aan lagaa soo dhigin rooti gubtay. Hadda gabdhihii maqnaa oo ku maqnaa xabsiga waxay ku dambeeyeen miyaa ogtihiin? Raacdada lagu hayo miyaa ogtihiin? Waxaa hadda xaaladoodu marayso iyo sida ay ku sugan yihiin miyaa ogtihiin? Qaar baa xabsiga ku dhex xanuunsan, iyagoo xanuunsan weel ma jiro, waxba ma jiro, akoonadoodii ma jiraan. 6 bilood akoonka laga banido, adduunyo hawl baa taagan. Waxaan u malaynayaa gabdho badan inay TikToka ka lugeyn doonaan baan u malaynayaa. Dadka ku ah nabadgelyada khalkhalka geliya oo dhan, kuwaasaa waxaa loo baahan yahay in iyagana ammaankooda khalkhal la geliyo. Haahey, bartaan waxaynu eegaynaa Sayid Cali ninkii la oran jiray waa la soo qaaday, waxa la keenay baa la yidhi cusbitaalka. Muuqaalkaana la soo dhigay, waxaa la yidhi ninkii Sayid Cali ahaa dhakhaatiir baa ag fadhida, waa la keenay oo waxaa laga keenay xabsigii dhexe. Xabsiga dhexe sidaan ognahay waa meel dhibaato badan, waa meel cajiib ah, qofka in la tooganayo maahaane lagama soo saaro. Laakiin kan waxaa la yidhi waxaa lagu andacoonaya maalmo dhoweyd waa ogeyn in la soo saaray, hadal la leeyahay Sayid Cali waa xanuunsan yahay, dadkiisa waxay codsadeen in la soo saaro wakaa. Haatan muuqaalkaana la keenay ninkii Sayid Cali ahaa oo jiifa oo dhakhtar gacantiis baa la arkaa, cusbitaalkiibuu jiifaa. Hahey, tolow ma waxaa la rabaa in la fikiyo, ma in la sii daayaa la rabaa? Oo dhac waa fakaday, waa la xukumay, waa fakaday. Sheekadu ma saasaa mise ninkaani ma aha? Markaan fiiriyey waa la yaabay horta ninkan wejiga si uu uga eg yahay Sayid Cali. Marka ninkaani wejiga waa uga eg yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan isagii ahayn. Balse sida wararka xogogaalka laga helayo, waxaa la yidhi jeelkii waa laga soo saaray, waxaa la keenay jeelka waa laga soo saaray oo waxaa loo keenay, ma garanaysaa, waxaa la keenay baa la yidhi cusbitaal baa la keenay. Ilaahay qadartiis baa wax walba ku dhacaan, laakiin xaaladdu kolba ma sahlana. Bartaana waxaa hanjabaya oo say tahay u hadlaya booliskii. Bal meeshaan ila daawada.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo.
Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksi uu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay. Hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku howlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu aha annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna, inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gardarooy godkaagii ma lagugu soo galay? Gardarooy, gardarooy godkaagii, godkaagii ma lagugu soo galay? Boolis awalba qaati billaahi meelay idiin soon maraan la'aa. Carar yaa hadli karaa? Carar, carar yaa hadli karaa? Carar waa maqlaysaan booliskii. Xataa iska daa shaksigii qof baraha bulshada ka caaya ahay, dhab horaa laga soo qabanayaa. Sheekadu waxa nin baa qof gubay iyo qof baa qof dilay iyo sheekadu ma haya. Qofkii baraha bulshada ka caaya qof waxa sugaya sawir bilaa filtara, come on, meeshaan imow. Waayahay, booliska aad baan ugu mahadcelinayaa, shaqo wanaagsan, qarannimadii baa muuqata, ifafaalaa soo baxaya. Dowladdu wixii hore waa qubtay, hadda waxaa soo baxaya nuur baa baxaya, ya nuur baa saa u baxaya, cajaa'ib. Marka waxaan leenahay dowladdu horey ha u socoto. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.